Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Wasiiro caan ayaa shaqada laga celiya, kuwo kalena waxaa loo bedelay wasaarado kala duwan. Wasiiro kale ama wasaarado dhowrkii sano ee lasoo dhaafa ama labadii ra-iisul wasaare ugu dambeysay aysan isbedelin, mar kale isbedel ayaa ku dhacay, islamarkaana xubno cusub oo wasiire ayaa yimid. Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa xilka qaadista madaxaana furan iyo sidoo kale magacaabista Jibriil. Maxaa xilligaani keenay tallaabadan? Maxaase sidoo kale kusoo aadiyey xilligan ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkeena ka boga doontaa xilligan inaguna idinkuu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey duqeymo xoogan oo ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduuda bartamaha Soomaaliya. Xogta ugu dambeysa xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ayaa la sheegay in lagu dilay. Maxaa khasaaraha laaya imikada tan la ogsoon yahay ayaan sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka waxay qaadeen howlgal qorsheysan, waxaana ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo horjooga sare uu ku jiro. Xogta ugu dambeysa xagee ayuu ka dhacay ayaan sidoo kale daawadayaal halkan kugula wadaagi doonaa. Sidaata daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xidhan, muuqaalka la garay, sheergaray oo la soo wadaaga asxaabtada. Arrintaana qaybta falada nagu dhawaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta soo saaray wareegto uu xilka kaga qaada xubno wasiiraha, sidoo kalena uu ku magacaabo xubno kale, isagoo isku shaandhay ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada. Saddex wasiir ayaa la isku bedelay, iyadoo sidoo kale loo kala bedelay wasaaradaha. Sidoo kalena laba wasiir oo kale xilka ayaa laga celiyay, iyadoo daaqada laga saaray. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada lagu soo daray wasiir ku-xigeenno cusub oo qaarkood xildhibaana iyo sidoo kale kuwii hore u hayaa oo xilalkooda loo kala bedelay. Tallaabadan ayaa kusoo aaday xilli uu maalmahan culays xoogan wajahaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana xubnaha xildhibaanada ah ay si weyn u diidanayeen talada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha xilka laga qaaday islamarkaana shaqada laga celiyo waxaa ku jira wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo laga bedelay wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana loo wareejiyey wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ahay isaguna sidoo kale hore uu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maxamuud Axmed Aadan Geesood waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha, waxaana hore u ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale nin lagu magacaabo Maxamed Faarax Nuux ayaa loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada, waxaana shaqada laga celiyey wasiirkii wasaaraddaasi Fardowse Cigaal oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada wasiirada sidoo kalena xildhibaanada ee ugu saameynta badan ee deegaan doorashadu taa maamulka Puntland, islamarkaana dowladda federaalka xilalka sare ka hayay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Cali ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo daaqada laga saaray wasiirkii wasaaraddaasi Maxamed Bare Maxamuud oo ahay xubin firfircoon oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Gabadha lagu magacaabo Suur Xaaji Culis oo Xasan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo shaqada laga celiyey waa wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasi. Sulub Axmed Firin, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo laga bedelay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Aamine Xuseen Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xuseen Cali Xaaji ayaa loo magacaabay sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Fartuun Cabdiqaadir Faarax ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaay ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Tii oo sii dheer tahay xildhibaan Dahaba Suuso Muuye oo ah xubin ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana saameyn ballaaran ku leh gudaha xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya.
Sidoo kale xildhibaan ninka lagu magacaabo Cismaan Axmed Macow ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo sidoo kale arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in la bedelay 16 wasaaradeed isbedeladu saameeyeen, islamarkaana afar wasiir la magacaabay, laba wasiir shaqada laga ceriyey, saddex la isku bedelay, sidoo kalena dhowr wasiir ku-xigeen iyagana sidoo kale la magacaabay iyo hal wasiir dowle. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isku shaandheyntan iyo sidoo kale xilka qaadista uu ku sameeyey waxaa ka hadalkeen xoogan abuuray xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo kaasi oo loo bedelay wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale dekedaha badda, wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaan ogaanay in wasiir Jaamaca muddooyinkii dambe wajahaya cadaadis uga imaanaya dhanka wakiilada caalamka, gaar ahaana dowladda Mareykanka. Mareykanka oo gacan weyn ka geysta howlaha taakulada ciidanka ayaa muddooyinkii dambe si weyn uga cagajiidayo inuu la shaqeeyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sababta ugu weyn ayaana ahayd inay si weyn isagu mandhaafeen, islamarkaana sidoo kale musuq maasuq uu ku eedeeyey. Musuq maasuqa markii laga soo tagona, ila wareedyo kala duwan oo Villa Soomaaliya ka tirsan waxay sheegeen in sababo amni ay sidoo kale qayb ka yihiin. Mareykanka dhowr jeer hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ku wargeliyey inuu jiro wada shaqeyn la-aan kala dhexeysa wasiir Jaamac oo ahaa mas-uulkii ugu sarreeyay ee difaaca Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeynta ogolaado cadaadiska Mareykanka ee in wasiir Jaamac laga wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo muddo ay diidaneed dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si weyn ugu xiraa dowladda Turkiga oo la rumaysan yahay in muddo badan ay xilka ku hayso. Hase ahaatee waxaa muuqatay in dowladda federaalk Soomaaliya ay doorata Mareykanka, maadaama taageerada Mareykanka iyo ciidanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka weyntaa midda Turkiga. Jaamac inuu xilkiisa waayey ama oo xilkiisa waayey ama intuu xilka hayay waxa uu la kulmayay dhaleecin xoogan, iyadoo si weyn lagu noqday tallaabooyinkiisii xilli uu dalka ku jiro tallaabooyin dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Sidoo kale qodobka labaad ayaa waxa uu yahay wada shaqeyn la-aan kala dhexeysa in ra-iisul wasaare taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa ayaa la xasuustaa markii hore in isaga shaqada laga saaray kadib khilaafka labada nin oo ahaa mid si weyn u xogeystay. Waxaa mar kale la magacaabay Odowaa Yuusuf Raage iyada oo la maleynayay in khilaafku uu degi doono, hase ahaatee isla xalkii ayuu ka bilowday oo amar diidadii ayaa bilaabatay. Odowaana si weyn ayuu u cabtay, waxaana taasi ay qayb ka tahay xubnaha keenay ama sababaha keenay in shaqada laga celiyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxaa idina la rumaysay inay qayb ka tahay tallaabooyinka arrintani ama in shaqada laga qaado sababta u ahay magacaabista Jihaan ee dhowaan oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha difaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqatay in madaxweynuhu uu si rasmi ula wareegay shaqadii wasaaradda gaashaandhigga, oo sida ay ku doodayaan dadka qaarkiis oo diidan tallaabooyinkan uu qaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase dadka qaarkii ay rumaysan yihiin in wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid, oo ka mid ahay xubnaha la dhihi jiray way ugu liitaan dowladda federaalk Soomaaliya wasiiradeeda, in uusan wax badan kusoo kordhin karin wasaaradda gaashaandhigga, waana sababta ay dad weyn dad badan u leeyihiin waxaa dhaantay in Jaamac sii joogo halkan. Halka haddaa uga gudubno isku shaandheynta iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee lagu sameeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxa uu sheegayaan maanta ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xoogaga deegaanku ay qaadeen howlgal qorsheysan oo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana ay ku beegsadeen saldhigyo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Hilaaba Banaaney oo u dhow deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo lagu beegsaday guriga ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku yaalla halkaasi. Guriga lagu weeraraya waxaa xilligaasi joogay sarkaal sare oo Shabaab ah, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdirashiid Banaani, laguna qaarijiyay howlgalka, sida ay sheegeen saraakiil kala duwan. Sidoo kale waxaa la dilay maleeshiyaad kale oo ku sugnaa deegaanka la weeraray, sida la xaqiijiyay ama sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan halkaasi, islamarkaana qayb ka ah howlgalka. Cabdirashiid Banaani ayaa la sheegay inuu ahaa sargaal dhibaato xoogan ku hayay dadka deegaanka gobolka galbeedka gobolka Hiiraan, waxaana maanta soo abjara ciidamada huwanta ee howlgalka ka wada qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Xaaladda haatan waa mid kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan aagaasi, iyada oo ay socdaan howlgallo iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo la doonayo in looga hortago Al-Shabaab. Ma jiro wax xaalad ilaa hadda ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka militariga Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaasi uu nageega nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay shargar la soo wadaaga asxaabta aragtaana qaybta falaada nagu dhawaad ku mahadsantahay daawashada la jaanqaadka wararkeena amaana.